Iyo haweenka dhammaantiin, saraakiisha, qof kasta oo meeshaan degan, qof kasta oo meeshaan taaganu waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo maamulka degmada dhammaan, maana hilmaamin bahda saxaafadda. Horta wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Jidkan iyo macnihiisa iyo xaafadda waa laga hadlay. Haddaa hal kelimo oo dambe aan lagu celin, waxaa ka hadla odayaasha, waxaa ka hadlay ganacsatada, waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada, macnaha ay xaafadda u leedahay jid in la dhiso oo weliba jidadkan oo kalea la dhiso. Waxay ka hadleen dadka wax diida oo ka soo hor jeeda wanaagga. Waxay ka hadleen dadka wax bixiya oo in ama xaafadda u ololeeya, maamooyinka ha noqdeen, odayaasha, dadka isxilqaama oo mar kasta xaafaddu inay ka horraydo xaafadaha kale u olo oleeya. Shaki kuma jira, kuwo kalena waa diidaya. Dowladda horta waxaa loo sameeyey oo dowlad ama degmada ha noqoto, hadda degmadii iyo adinka dowladdii idiin matasha oo halkan joogta iyo hay-adaha ammaanka oo jooga meeshaan, waxay ka turjumayaan madaxweynihii, waxay ka turjumayaan gobolkii Banaadir, waxay ka turjumayaan dowladnimada inay inkala shaqeeyaan haddii amnigiinna ay tahay, hadday tahay bilicdii iyo quruxdii iyo xaafaddaanu inay noolaato oo Daarusalaam ay kor u kacdo ayaa horta loo xil saaray. Waddadaanu waxay ka mid tahay marka shaqadii loo soo diray ka mid tahay. Dadka in la dhibana lama rabo oo hadda 100 jeeraan sheegay, laakiin haddaad aragtid laami la dhisay ama waddo interloogahoo dhisan ama mid kaloo jidcadahoo la bixiyey oo dadkii dhex deganaa laga burburiyey, laga qaaday, danta caamka ahay ka mid tahay. Dowlad la'aan waa soo marnay, xumaanta ay leedahay, foolxumada ay leedahay waa soo marnay. Ayadoo dadku jidka iska dhex degayaan caamka ahoo dadka jidkan hadda dadku ka dhexeeya qofna iskama lahan. Gurigan inuu waardiyeystaa la rabaa, kanu inuu waardiyeysto, kaasu waardiyeysto, ilaa meesha ugu dambayda ay ku tegayso. Nabadoonkii ugu horreeyaa sheega haddaaye, dadka sideedaba waddadan in la dhiso mar gurigaadan saaka waa hubaa qiimihiisu waa isbeddelay. Gurigan shalad hadduu 50,000 joogay, maanta waa 60,000. 60,000 inuu noqdo waddadaasaa ka dhigta. Horta waddadaas qurxoon ayaa ka dhigta. Jidkaanu xataa baabuur lama dhigi jira, hadda baakin weynuu noqon karaa. Ninka hadda gurigan iska leh meeluu xataa baabuurkiisa dhigtuu helaya. Bulshoy, marka waxaa la rabaa inaad Daarusalaam waxaa ku taalla meeshii dalxiiska oo halkaana heedaa ku taalla. Hadda magacaas inaad ka dhabaydiinaa layka rabaa, magacaas inaad ka dhabaysiinaa layka rabaa oo ay noqoto degmadaanu degmo qurxoon oo la tartamaysa Hodan iyo degmooyinka waaweyn, Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Wadajir iyo Dharkiinley. Degmadaanu inay la tartanta ka hor martaana la rabaa. Degmo ahaanna kama yaridin, inaad ka weyntihiin maahane. Maamulka marka la shaqeeya, kuwa wax diidaaya iska celiya oo ka soo hor jeeda quruxda, kuwa nabadda ka soo hor jeeda iska celiya, ciyaal weerada iyo kuwa fawdada wada iska celiya. Shalay ma jirin jidkan oo kale in laga fekero ama la dhiso. Maxay ku timid? Waxay ku timid dowladnimaday ku timid. Dowladnimada waa inaad garab istaagtiin, amniga waa inaad garab istaagtiin, horumarka socda waa inaad garab istaagtiin. Waa mahadsan tihiin bulshada Daarusalaam. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dhammaantiin waa inaad ku tartantiin degmadiinnu inay noqoto degmo hormarsan xagga jidadka, xagga amniga, xagga maaragtay canshuur bixinta. Maxaa yeelay fiiri, magaaladu inay qurxoonaato, jidad la dhiso, dowladda aad la xisaabtantiin, inaad canshuurta bixidiin ay ku imaan kartaa. Adduunyada hormartay oo aad arkaydiin oo na kaalmaynayda maalin kasto, dad horta canshuuray bixiyaana nalagu kaalmaynayo. Haddayse dadku isku tashan, waxba hagaagi maayaan. Marka aan isku tashanno, halkaana isku tashadku halkaa isku tashigu halkaanu ka bilowdaa. Xaafaddaada marka hore inaad tashatiin, haweenka, odayaasha, culimmadu isku tagaan, dadka waxgaradka ah xaafadda yidhaahdaan maxaa xaafaddeenna dan u dhah, kuwa tuugada a iska qabatiin, ciidanka a u soo sheegtiin, maamulka a u soo sheegtiin, ciyaal weerada sidoo kale a iska qabatiin. Xaafadda waxaa la rabaa inay noqoto xaafad ammaana. Haddii bulshadu iska kaashatana ammaanay noqonaydaa.
Dowladnimada aan garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay xaafad qurxoon oo hormarsan oo jidadkeedu ay dhisan yihiin oo amnigeedu uu hagaagsan yahay oo aan loo oggolayn wax ha yaraata ha badnaata xaafadda dib u dhigaya ayaa laynka rabaa inaan xaafaddaanu ay noqoto. Maamulka degmada mar kale waa u mahad celinayaa iyo culummada iyo odayaasha iyo saraakiisha ammaanka sidaa isugu duuban tihiin oo bulshada ugu adeegtiin. Dhallinyaro waa mahadsantihiin, ardada waa u mahad celinayaa, wiilal iyo gabdhaba, gabdhaha, haweenka xaafadda waa u mahad celinaya iyo degmada dhammaantiin, odayaasha, qof kasta oo meeshaan taagan oo qorraxdan taagan oo noo soo baxay oo na soo dhoweeyey waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.